Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishbadda naga mudan, ugu horrayn daawadayaal, waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noola suurageliyey in aan si taxano ah si maalinlahan idigu soo gudbinno barnaamijkani aanu kaga warramayno basaasadii Carbeed waa Aamina Muftiye. Waxaa sidoo kale mudan in la xuso qoraaga taariikhdani Kamaal Axmed Cali oo isagu ah qoraaga turjumay taariikhdani oonay la-aantii noo suuro gasheen in aan idiin soo gudbinno. Waxaanu ixtiraam, sharaf, qadarin iyo mahadnaq ballaadhan oo la soo koobi karayn halkan hawada u marinayna daawadayaasheeda kala duwan ee ku kala sugan daafaha dunida ee sida maalinlaha uu iyagu ula socdo taariikhdani. Mahadnaqaasi haddii aan intaasi kaga imaado, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed ee caashiqii carruurnimo cuqdada ka qaaday islamarkaasina u adeegaysay sirdoonka Yuhuudda. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa eenu kaga warrami jirnay basaasiintii dunida soo maray kuwoodii ugu caansanaa. Waa mid ka mid ah basaasiintaasi ugu halista badnaa ee kasoo gudbay khatarihii aadka u adkaa, islamarkaasina fuliyey mishinadii layaabka lahaa. Waa qaybtii 12aad ee taxanaheenani taariikhda Aamina Mufti. Aamina kolka waxay gashay marxalad cusub iyo weji cusub. Waxaa sidoo kale bilaabmay dhaqdhaqaaqyada iyo dhoolatusyada kooxaha reer Falastiin, iyadoo ay jirto heshiis la kala saxeexday, heshiiskaasi oo lagu doonayo in nabadgelyo waarta iyo xabad joojin lagu sameeyo. Balse kooxahani reer Falastiin ee dulmidiidkii waa ay u adkaysan waayeen, waxaanay bilaabeen weeraro ay ku argagax gelinayaan kooxaha reer Israa'iil. Arrimahaasoo dhan waxay idinkaga bogan doontaan barnaamijkeenani. Waxaa daawadayaal sidan quruxda badan leed arkaysaan iskuulkii soo habeeyey islamarkaana idiinku soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubbae. Waxaa idinla socodsiin doona daadihiyaha barnaamijkani Ridwaan Cabdirashiid. Ridwaanow, waxaan sugnaaba waa adiga oo halkaasi bal hadda inooga sii wadaa qaybtii 12aad ee taxanahani. Haye Ridwaan.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaynu hore u soo dhegaysan xalqadeen, balse intaynaan u gudagelin, Jubbow, bal inoogu tuur heestii ahayd "Waa Boqol Yuhuudiye" oo uu ku luuqaynayay Xasan Aadan Samatar.
Waa boqol yuhuudiye, rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye, barqa laguma gaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baatanaantiyo bayladaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada urka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Israa'iil ma boobeen, carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Israa'iil ma boobeen, carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen.
Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacayn. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto ninka baalu leexdana weeye duniduye.
Nasiibka ugu weyn ee aan odhan karo waa aan helay waxa uu ahaa in dhammaan hogaamiyeyaasha reer Falastiin ay igu kalsoonaayeen ilaa xad ay mas-uuliyiinta ururka xoreynta Falastiin igu casuumeen inaan hadal gubaaba ah u jeediyo askartooda joogtay jiidda hore ee dagaalka. Abu Iyaad ayaa igu casuumay inaan khudbaddan u jeediyo ciidamada. Waxaa xusid mudan in Abu Iyaad uu ahaa ninkii naftayda halista u geliyey sidii aan ugu soo hagi lahaa diyaaradda Israa'iil ee la doonayo in isaga iyo inta ku xeeran ay xasuuqaan. Maalintaas layga dalbaday inaan ciidanka la hadlo, waxaan u jeediyey khudbad aad u qiimo badan, hadal ay ka buuxdo qiirada wadaninimada iyo jacaylka qowmiyadda Carbeed. Waxa aan jeediyey khudbad mararka qaarkood aniga qudhayda aan isu qaadanayay qof daacad ah. Mahadsani Juba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilamaa heer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraal miyaan helay rara awrta. Ruuxdayda.
Soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed, oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaan iyo amaano alle. Isma dhaafno, kulanti dambe oo xiisale.
Wadda hadallada ay ku qortay waraaqaha xasuus qorkeeda ee ay kaga warramaysay dhacdada maalintan ee khudbadda u jeedisay ciidankan koonfurta Lubnaan u joogay in ay xoreeyaan dhulkooda, iyaduna ay u dhex joogtay in ay basaasto. Waxa ay qortay: "Run ayaan u ooyey markii aan khudbadaydan dhiirigelinta ah Falastiiniyiinta ku gubaabinayay in ay aarsadaan, in ay dhulkooda xoraystaan, naftooda u huraan iyo in aanay ka seexan halganka ay kula jiraan Yuhuudda. Intii aan qaangaadhay oohin ka weyntan maan ooyin, marka laga reebo oohintii aan u ooyey ninkaygii geeriyooday ee Moshi iyo murugadii iigu dambaysay iyo ay noloshaydu dhex muquuratay geeridiisa kadib. Laakiin mar dambe ayaan xasuustay halka aan joogo. Waxa aan naftayda u sheegay in kuwan aan u ooyaya ay yihiin kuwii dilay ninkaygii aan jeclaa, kuwa i baday cidlada ciirsi la'aanta ah oo aan lahayn gogol aan ku gam'o. Anigoo aan hadalkayga dhammayn ayaan mar qura istareemay inaan cidlo ka ooyayo, runtuna ay tahay inta aan u sheegay lidkeeda. Nasiib wanaag, hogaamiyeyaasha waaweyn ee goobta fadhiyey iyo ciidanka aan la hadlayeyba waxa ay oohintaydan u fahmeen inaan ahay qof ka damqanaysa xanuunka qadiyadooda. Waxay ii qaateen qof ka xanuunsanaysa dhibta walaalaheeda reer Falastiin haysata. Dhammaan dadkii goobta fadhiyey waa ay wada ooyeen iyagoo ka qiiraysan khudbaddan xamaasadda leh ee dareenkooda taabatay ee aan u jeediyey. Arrinta xiisaha leh ee aan xusuustaa waxa ay tahay markii aan damcay inaan shandadayda gacanta kala soo baxo masar aan ilmada iskaga tiro ee gacantaydu ku dhacday qalabkii isgaadhsiinta ee aan u sitay inaan ku gudbiyo xogta iyo sirta lagu xasuuqi doono kuwan aan ka qiirisay," ayaa ay ku tidhi xasuus qorkeeda. Dagaalkii bishii 10aad 1973kii uu dhammaaday, waxaana la gaadhay heshiis xabijoojineed oo ka dhashay wadahadallo dhib badan iyo dadaal adag oo uu dhibtan u galay Henry Kissinger oo markaas ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, xilligaas oo Richard Nixon madaxweyne ka ahaa dalkaas. Waa xilliyadaas dalka Algeria ka qabsoomay shir madaxeedkii Carabta oo uu ka soo baxay go'aankii ahaa in cidda keliya ee mateli karta dalka Falastiin ay tahay Ururka Xoreynta Falastiin ee PLO, oo ahaa dalad ay ku midoobeen ururo badan oo reer Falastiin ah. Waxa kale oo shirkaas Carabta ka soo baxay in Masar iyo Suuriya oo ahaa labada dal ee colaadda Israa'iil toos u taabanaysay ay waafaqeen in ay qaataan qaraarkii Qaramada Midoobay ka soo baxay ee ahaa in arrintan Bariga Dhexe lagu xaliyo raadinta nabad waarta oo ku dhisan cadaalad. Go'aanka Carabta oo marka la eego ogolaanshiyaha qaraarka Qaramada Midoobay ay ka soo baxayso inaan la ogolaanayn dagaal dambe oo lagu raadinayo xaqa Israa'iil kala maqan tahay Falastiin, waxaa si adag u diiday oo ka hor yimid garabka hubaysnaa ee Ururka Xoreynta Falastiin, waxaanay ku dhawaaqeen in la sameeyo kacdoon reer Falastiin ah oo cudud military ku raadinayso dhulka ka maqan. 25-ka bishii 11aad waxaa dhacay howlgal nafhurnimo kii ugu horreeyey ee Falastiiniyiintu ku kacaan. Koox Falastiiniyiin ah ayaa afduubay diyaarad ay lahayd shirkadda duulimaadyada dalka Holland oo magaceeda loo yaqaano KLM. Diyaaraddan oo ka duushay magaalada Bayruut ee caasimadda u ah Lubnaan waxay ku socotay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan, iyadoo kusii hakanaysa caasimadda Hindiya ee New Delhi. Waxaa saarnaa rakaab tiradoodu dhan tahay 244 qof iyo saddex qof ee afduubay oo dhammaantood ahaa reer Falastiin. Afduubayaashu waxay dalbadeen in la sii daayo saaxiibadooda ku xidhnaa dalka Qubrus, haddii kale ay qarxin doonaan diyaaradda. Shardiga labaad ee ay ku xidheen sii deynta diyaaraddu waxa uu ahaa in dalka Holland uu ballan qaado in dalkiisu aanu ogolaanshiyaha soo dhexmarinta siinin Yuhuudda Ruushka oo xilligaas si weyn uga soo qulqulaysay Israa'iil si loogu deegaameeyo Dhulka Falastiiniyiinta laga qaaday. Kooxdan diyaaradda afduubtay waxa ay gaadheen guul yaab badan markii laga ogolaaday dalabaadkooda oo dhan, sida oo kalena ay shirkadda diyaaradda ee Holland ballan qaaday in aanay wax hub ah abid u qaadi doonin Israa'iil. Howlaha afduubka ee ay ku kaceen kooxda reer Falastiin ee iyaguna diidanaa heshiiska Carabta iyo in hubka la dhigo oo nabad lagu raadiyo dhulka ka maqan Carabtu, waxay maalmo yar kadib afduubka hore ee diyaaraddaas mar kale ay afduubeen diyaarad ay leedahay isla shirkadda diyaaradaha ee dalka Holland. 17-kii bishii 12aad ee sanadkii 1973-kii, koox reer Falastiin ahaa ayaa iyaguna rasaas ooda kaga qaaday qolalka lagu nasto ee garoonka diyaaradaha Talyaaniga ee magaalada Roma, caasimada dalka Talyaaniga. Kooxdani waxay garoonka ka afduubeen diyaarad nooceedu yahay Boeing 707 oo ay leedahay shirkadda Pan America oo markaas fadhiday dhabaha garoonka. Kooxda reer Falastiin waxay diyaaraddii ku qarxiyeen bambooyin ay ku jirto maadada sunta ah ee loo yaqaano phosphorus. Sidaa awgeed, dad badan oo ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa ee safarka u diyaargaroobay ayaa ku dhex gubtay. Intaas kumay koobnaan, iyaga oo gaashaan ka dhiganaya koox ka mid ah rakaabkii ay diyaaradda gudaheeda gubeen saarnaa oo ay soo kaxaysteen ayaa ay qasab ku fuuleen diyaarad kale oo ay lahayd shirkadda Lufthansa ee dalka Jarmalka oo iyaduna taagnayd isla garoonkaas gudihiisa. Diyaaradan dambe oo ahayd Boeing 737 ayaa markii ay kooxda afduubku gudaha u galeen u diyaar garoobaysay inay kacdo, taas oo afduubayaasha fursad u siisay in ay ku amraan in ay duulimaadkeeda sii wadato. Diyaaraddii waxa ay fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Gareega. Afduubayaashu waxa ay dalbadeen in loo sii daayo saaxiibadooda oo maxaabiis ahaan Israa'iil u haysatay. Sanadkii 1974-kii, dhowr ka mid ah ururada reer Falastiin ee diidanaa go'aanka Carabta ayaa samaystay dallad lagu magacaabo Jabhadda Diidmada. Waxaa jabhaddan afhayeen rasmi ah u ahaa Doctor George Xabash oo islamarkaana ahaa guddoomiyaha Jabhadda Al-Shacbiya ee Falastiin. George Xabash waxa uu ahaa xidiga ugu weyn ee abaabulay howlgalladan afduubka diyaaradaha. Aamina Mufti, xiliyadan aynu ka warramayno ee dhibta badan ay ku kaceen kooxaha Falastiiniyiintu, waxa ay ku ahayd xanuun iyo howl xaddhaaf ah. Sirdoonka Israa'iil waxay cadaadis badan ku saartay inay labalaabto hawsheeda, islamarkaana ka soo waranto sida ugu habboon ee ammaanka Israa'iil wax looga qaban karo. Howlgallada ismiidaaminta ah ee Falastiiniyiintu ku kacayeen oo cadho iyo walbahaar badan ku abuuray Israa'iil, islamarkaana khalkhalgeliyey ammaanka Israa'iil. Israa'iil oo keliya ma ay ahayn ee waxa ay falalkan cusub ee Falastiiniyiintu cadaawad iyo cadho ku beertay inta badan dowladaha reer Yurub ee taageera Israa'iil. Waxaa soo baxday in Falastiiniyiintu ay doonayaan inay jiritaankooda ku muujiyaan si kasta oo suurtagal ah, oo ay ka mid tahay qarxinta, afduubka iyo rabshidda. Falalkani waxa ay noqdeen daruur madow oo ammaan xumo oo hadhaysay dhammaan dadka Yuhuudda ah. Waxaa hoos u dhacay sumcaddii iyo kalsoonidii ay dadka Yuhuudda ahi ku qabeen wakaaladooda sirdoonka oo ay ka filayeen inay ka hortagto dhibaatooyinka noocan ah ee ay Falastiiniyiintu ku kacayaan. Doctor Ibrish Fulat oo ahaa qoraaga buugga loo yaqaano Gacanta Dheer ee Israa'iil, oo uu uga jeedo hay-adda sirdoonka Israa'iil, ayaa buuggiisan kaga hadlay ammaanka iyo heerka waxtar ee uu u arkayay in ay sirdoonka Israa'iil leedahay. Waxaana ka mid ahaa qoraalkiisa: "Sirdoonka Israa'iil waa xidig ka mid ah xidigaha qarsoon. Magaceeda ayaa cadowga ka gariiriya naxdin darteed. Dadka Israa'iiliyiintu waxay ka helaan kalsooni iyo in ay ammaan ku seexdaan." Laakiin sheekada Doctor Ibrish way isbeddeshay. Dadkii reer Israa'iil ee uu qoraagu ku sheegayay in ay ammaan ku hurdaan waxa ay ka naxaan codka diyaaradaha, waxay ka didaan qaraxa taayirada baabuurta, waxay baqdin ka yaacaan guuxa mootooyinka. Dhibta iyo diiqadda ay qabaan Yuhuuddu kuma ay koobnayn gudahooda ee waxa ay gaadhay Aamina Mufti oo joogtay Bayruut. Waxaa sida roobka ugu iman jiray amarayo dalabaad laga doonayo, mid walbana marka loo sheegayo waxaa loo raacinayaa in laga rabo xog sugan iyo war deg deg ah. Aamina si ay u fuliso waxa laga rabo, xog run ahna ay u hesho, waxa ay go'aansatay in ay ku dhowaato halka ay degan yihiin kooxaha wax iska caabinta si ay u hesho xog xaqiiqada ku dhow. Waxa ay guri ka kiraysatay deegaanka Al-Shajar ee magaalada Suur.
Oo 20 kilomitir oo keliya u jirta xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Waxay halkan uga kuurgalaysay dhaqdhaqaaqa iyo howlaha Falastiiniyiinta. Waxay la xidhiidhay Abunaasir oo ahaa sarkaalkii Falastiiniga ahaa ee bilowgii u horreeyey ee sirdoonka Israa'iil uga digtay in ay aad isu dhex galaan. Kulan dheer iyo sheeko badan ayaa ay la yeelatay Abunaasir. Waayo aragnimo badan ayaa ay u leedahay sida nin kasta oo isu qaba sirlaluud inta ay qalbigiisa gacanta ku dhigto si fudud ugala soo bixi karto waxaa ku jira laabtiisa. Iyada oo ka faa'iidaysanaysa dumarnimadeeda, waxa ay ku guulaysatay in ay Naasir ay haasaawe iyo sheeko dareen leh ku qalbi qaado. Waxa ay jishay murugo badan oo ay ka qabto falalka Yuhuuddu kula kacdo maatada reer Falastiin. Waxay u muujisay sida ay diyaar ugu tahay in ay qadiyadda Falastiin ay u hurto nafteeda iyo aqoonteedaba. Maalmo badan oo sheeko iyo isbarasho ah markii ay ku kulmeen, waxa ay ku guulaysatay in Abunaasir ay ka hesho xog badan oo ku aadan howlaha iyo ismiidaaminta, howlaha ismiidaaminta ah ee ay Falastiiniyiintu ku kacaan iyo qaabka ay u diyaariyaan. Xogta ay ka heshana waxay si joogto ah isugu dhaafin jirtay sirdoonka Israa'iil. Abunaasir waxa uu Aamino uga warramay qorshayaasha Falastiiniyiinta iyo howlgallada kooxaha ismiidaamintu ay hadba qaban doonaan maalmaha soo socda. Sidee ayaad ugu guulaysateen si aad Yuhuudda amnigooda oo dhan u dhaaftaan oo aad howlo nafhurid ah ka fulisaan gudahooda? Wallaahi, geesiyiin ay taariikhdu ku xardhi doonto bogag dahabi ah ayaa aad tihiin, ayaa ay si daacadnimo iska dhig ah ugu ammaantay Abunaasir, iyada oo iska dhigaysa in ay talo walaalnimo siinayso, balse ujeeddadeedu tahay inay faahfaahin dheeraad ah ka hesho qaabka loo diyaariyo howlgallada ay Falastiiniyiintu ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Waxa ay tidhi: "Laakiin raggiinna aad gudaha hore u diyaarisaan halis ayaa ay ku jiraan." Abunaasir ayaa inta uu soo booday si xamaasada leh ugu yidhi: "Wax khatar ah kuma jiraan, wax kasta si aad u xeel dheer oo cilmiyeysan ayaa loo diyaariyey." Inkasta oo uu Abunaasir ay ka heshay xog badan oo ku saabsan howlgallada kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, islamarkaana ay si joogto ah ugu gudbisay sirdoonka Israa'iil xogo aad u shilis, haddana marnaba ma ay helin waxa ay doonaysay oo dhan. Abunaasir xog intan ka sii badan waa ay ka weyday. Maalmo dhowr ah oo ay kulmeen ayay maraan martay. Waxaase muuqday inuu waxoogaa dibugarasho ah sameeyey, sida ay qudheeduba yaro fahamtay. Abunaasir waxa uu tuhun ka galay su'aalaha badan ee ay sida tooska u weydiiso. Sidaa awgeed waxa uu bilaabay inuu aad u dhimo warka uu siin jiray, su'aalaheedana uga jawaabo si guud ama si aad halxidhaale moodo oo ay fahmi kari weydo. Waxaa dhacday xoog maalin maalmaha ka mid ah ka heshay Abunaasir oo ahayd in koox Falastiiniyiin si heer sare loo tababaray ah ay Israa'iil gudaheeda ka fulin doonaan howlgallo waaweyn. Waxaa isku dayday inuu u sheego jidka ay kooxdaasi u marayaan Israa'iil, laakiin kuma ay guulaysan in ay midhkaa ka hesho. Waxay hadalkii guudmarka ahaa ka fahamtay in ay marayaan dhinaca badda. Isla habeennimadiina waxa ay warkan u dirtay sirdoonka Israa'iil, iyada oo weliba u sheegaysa in kooxda howlgalka samayn doonta ay mari doonaan badda. Maalintii labaad ee ay gudbisay xogtan oo ahayd 11-kii bisha afraad 1974-kii ayaa ay kooxda sida commandoska u tababaran ee reer Falastiin ahi waxa ay galeen gudaha magaalada Kiryat Shmona ee Israa'iil. Rasaas xoogan oo ay ooda kaga qaadeen magaaladana waxa ay dileen 18 qof oo Yuhuud ah, waxa aanay dhaawaceen 48 qof oo kale. Mas-uulkan Falastiiniga ahi waxa uu u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa bilowgii olole ay xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiintu qorsheeyeen in ay Israa'iil gudaheeda ka fuliyaan si ay u qasaan xalka nabadeed ee Carabtu qaadato. Hadalkiisu filan waa xanuun badan ayaa uu ku noqday Aamino iyo sirdoonka Israa'iil. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ay Falastiiniyiintu ka fuliyaan magaalada Kiryat Shmona nabar lama filaan ah ayaa uu ku noqday Israa'iil. Waxa aanay daciifisay kalsoonidii dadka Yuhuudda ahi ay ku qabeen hay-adda u xil saaran ammaankeeda ee sirdoonka Israa'iil. Markii ay fahamtay in xogta uu Abunaasir siiyey ay kala dhinnayd, waxaa ku abuurmay dareen cabsiyeed. Markii warka howlgalka Falastiiniyiintu soo baxayba, waxa ay la hadashay Abunaasir oo ah ninkii xogta inta uu siiyey haddana marin habaabiyey, laakiin arrintaas kalama ay hadlin ee waxay ku hambalyaysay guusha howlgalkaasi. Inta ay ruux farxad la qiirisan iska dhigtay ayaanay ku waanisay in ay howlgallada noocaas ah loo badiyo. Abunaasir inta uu hambalyadii ka guddoomay ayaa ugu bishaareeyey in taladeedaas hore loo qaatay oo ay jiraan howlgallo. Mahadsani Juba.
Aanu ku yara raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilamaa heer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adkaaye nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed, oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Isma dhaafno kulanti dambe oo xiisale.